Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Asxaabay, soo dhowaada. Waa miskiintii walaashiin Nadiif Qaran, jikadii wax walba hays oo gaari ka dhex shidan. Waa ini salaamayaa, aadna waa idinku mahad celinayaa. Mar kasta waa inii mahad celinayaa, because anigu jisaar ma ihi. Walaalahayga qaaliga ee iyagoona aqoon haddana commentiga qiimaha badan, maxay ahayd, daawashada, shareka, waxaas dhan ii samaynaya, waa ummad wanaagsan. Marka waxa kaliyo nini awoodaa horta waa thank you. Video kastoo aan inta soo dhigayana waad ka hormaraysiin waxa aan ka hadlayo. Horta waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Anigana ii soo duceeya inuu Ilaahay ugu fidnaynin meeshaan carabkaygana waxaan ummadayda wax un aanay ka faa'iideyn Ilaahay ka soo saarin kana sheegin. Iigu soo duceeya. Anna waa inii ducaynaa inuu Ilaahay inii xafido, ilmaha inii adkeeyo, caafimaadka inii adkeeyo. Ilaahay baa inii baryaya. Adduunku waa xun yahay, xaalad xun baa lagu jiraaya. Intaa markaan ka hadlo, maanta laba video baan soo dhigi rabaa. Videogan u horeeya hadda waxaan kaga hadlayaa Saabiriin oo arrinteedii, mar haddii qofka la duugo arrintiisu waa gabagabowdaa. You know that, right? Waa ogtihiin, qofka haddii la duugo arrintiisu waa gabagabowdaa. Waad ogeydeen gabadh ninkeedu ku gubayey Xamar, aynu sidaynu aragno ugu kacnay. Maalintii la duugay wixii ka dameeyey waxa weeye arrintu waa degtay, because qofkii waa la duugay. Soo ma ogid? Waxaad ku gorgortanto ma leh. Maantay Saabiriin, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, 14 jir bay ahayd, laakiin 14 jir aad u malayso qaangaar bay ahayd oo ayeeyo ay korisay. Waa cajiib, moogta. Horta Allaha u naxariisto gabadha yarta ah. Adduunka kumay raaxaysana, mid aakhira ku raaxaysata oo laga soo dhaweeyo horta Allaha ka dhigo. Mid waa middaa. Maanta waa la duugay. Waxaa aniga ii muuqata marka mar haddii la duugay hadalkeedii waa soo xirmay. Waxyaabo badan oo dhaliilah oo jirtana lama xallinin, wax badan oo la qariyana way jiraan. Ilaahay qabri iyo dhinac baa isleh, qabri iyo dhinac baa isleh. Adduunkan waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Dadka maaragtay mas-uuliyiinta ah, dadka maaragtay qofka dhibanahahi agtiisa ku nool yahay, agtooda ku nool yahayow, maalinta qiyaame Ilaahu meesha laynu ku xisaabaya hana joojinin. Ilaahu meesha lagu xisaabayo kuwaas Ilaahu hana joojinin. Walle kuwa imtixaan waa u yaalaa. Horta waxa weeye wax badan oo aan siday ahayd looga run sheeginna way jiraan. Ilaahay baana cadaaladda soo saara, isagaana maaragtay xaqsoore ah. Gabadhan hadda la xukumay waxayba wadataaba ilmo yar oo 2 sano ka yar baa la yidhi. Wiilkeediioo hadlayo videogan waa la iisoo diray. Wiilkaadu waa nin weyn, waa hadda ka hor inii sheega anigu. Maxay ahayd, ilmo yar bay wadataa. Waxaanse ka xumahay ciyaalkii oo dhan inta sawiradoodii lasoo qaaday in miidiya lasoo dhigay. Soomaali horta waa dulmi ujoog. Dulmi inay ka hortagaanna way rabaan, dulmi inuu ka dhammaadana way rabaan. Qofkaanaa dembiga galay, hooyadan ayaa dembiga gashay oo Ilaahay khaatimo xumo iyo meel xun inay istaagto khaatimadeeda ay noqoto. Sababta qofka muslimka waxaa laynoo sheegay marka uu intuuyan dhalane la abuurayo ayaa shaqi iyo siciid mid ku noqonayaba Ilaahay qoraa, irsiqiisa la qoraa, cimrigiisa la qoraa. Ilaahay kuwa cimri fiican iyo cibaado suuban iyo khaatimo wanaagsan Ilaahay u qoray haynaga dhigo. Wax inoo qoran ma garanayne, waa iska hadlaynaaye. Gabadhaa marka khaatimadeedii baa xumaatay, laakiin ciyaalkeeda iyagii oo odagiina aan arkayno, hooyadiina aan arkayno, in ciyaalka wejigooda la keeno oo aad ciyaalka soo qaadataan idinkoo qof dembi galay ka hadlaya, horta waa nasiib darrada iyo meelaha cuqubadu inaga haysato, because ciyaalkanu dembi ma galan. Qoftan iyadaa dembiga gashay, dhiiggana iyadaa gashay. Dhiiggii ay gashana waa kaa, waa la xukumay, waa la dilayaa baa la yidhi. Waqtigii Ilaahay qoray inay nafteedu baxdana way baxaysaa. Laakiin ciyaalkan aan arkay 13-ka quruxda badan oo weliba yaryarka ah, yaryarka ah ee aad meesha soo dhigteen, waxaan leeyahay horta dadkiinan markii dhibdhaco ama qof ay rabaan inay ka hadlaan ilmaha ku ordaayow, virus baa tihiin. Kuwa aakhiro ugu xisaabta xunna waa tihiin.
Waxaan leeyahay marka kuwaas ciyaalka soo dhigay, maalinteedaad jawaabteeda heli doontaan. Adduunkan waa mataacul quruur, xilli aad gaaraysid ma ogid, wax kuu damaynaya ma ogid. Gabadhaasba intaasoo cunug bay dhashay, saasay u qurux badnayd, guri qurux badan bay ku jirtay. Ma islahayn gacantaada intaad dhiig ku geysato, weliba adigu isku markhaanti furto. Haddii hadda iyadu aanay isduubi lahayn, dee caddayn baa loo baahan lahaa, laakiin iyadii baa caddayntii iskeentay oo isku markhaanti furtay gabadhii oo nafbaxaysa inay duubato. Waana wax Alla qoray, laakiin ciyaalkeedu dembi ma gelin, iyagaaba dhib ugu filan. Anigu maalintii ugu horreysay oon fidyooga duubay baan sheegay inay ciyaalkeeda meel xun dhigtay, qof kastoo arkaana uu ciyaalkaa dhibaatayn doono. Maantana tii baa soo baxda. Marka qalbigaagu nadiif yahay, waxa aad ka hadlayso caadifad iyo qabiil iyo xumaan iyo nin jeclaysi iyo shilin iyo xaafad aanay ku jirinna, Ilaahay hadalkaaga wuu sugaa. Ilaahay baa hadalkayga sugay. Wallaahi maalintii ugu horreysaan duubay fidyoogu halkaasuu ku jiraay, ka daawada TikTok ee YouTube-kaygana wuu ku jiraay. Tii baana maanta haysata. Wiilkeedana waad maqasheen, ilmaheedii baad hadda intaad soo qaadateen meel soo dhig. Maxay saqiiradaas dembi oo idinka galeen? Saqiirada yaryarkaa ee iyaguba hadda rajada ahi yaa maxay dembi oo idinka galeen? Aabe hadduu nool yahay waxba ma aha. Ilmahaas hooyo unbaa muhiim ah, hooyadoodna way waayeen, ma garatay? Marka wax ay iyagu hadda idin geysteen ma laha. Saabiriin horta waa la duugay. Barnaamijkan oo faahfaahsan insha Allah ila socda, dhanka YouTube-kana isoo raaca. Dadkiinaan wanaagsanay halkan igu jirow, YouTube-kaygana imaada oo subscribe ka dhigta, oo live baan kasoo galay, live kasoo qabsada, oo mararka qaarkood waxaan soo dhigo comment kusoo qora sidaan quruxda badan, si aynu fikradda u wadaagno oo ummadeen wacyigelin bay rabtaa aynu wacyigelin u samayno si xumaantu inooga yaraato. Ilmahana aad soo qaadanaysaan, wax kuwa soo qaadanaya gabdhaha ku jira, waa ibtilada meesha inaga haysato. Saabiriin horta maanta qabrigeedii baa la geeyey, gurigeedii rasmiga ahaa baa la geeyey. Arrinteedana sida ii muuqata halkaasay ku dhammaato, ku gabagabowday, oo halgankii aynu ku jirray halkaasuu kusoo xirmay. Gabadha keliyoo la xakumayna sheekadu ma aha, laakiin gabadhan maxkamad 2 maalin keliya socotay, laba jeer la dhegaystay oo la xakumayo. Adduunka aad joogtaan haddaad ku aragteen, commentigaad iigu soo sheegaysaan, because waxbaa la qarinayaa. Laakiin waxa kuwa wax qarinaya iyo waxa la qarinayana maalin bay soo baxayaan. Gabadhaanuba maalin bay gurigeedu u qarsoonaa waxa ka jira, maalin bay qarsoonayd, laakiin Ilaahay muxuu gaarsiiyey? Inay iyadu isku markhaanti furto, iyadu inay isku markhaanti furto Ilaahay gaarsiiyey. Kuwaasna maalintooda Ilaahay ceebtooda bannaanka keeni doonaa, xaqa Islaamkana ka soo saari doonaa. Gabadhii waa la duugay, gabadhiina waa la xakumay, laakiin arrintu gabadhaa keliya maahayn. Odagiina waad aragteen sida loo xakumay. Kolley culima ii ballansan maalinta Khamiista ah insha Allah oo barnaamijkaas aan ka wareysan doono. La socdo YouTube-kayga, live baana ka dhigi doonaa sidaan hore idinku sheegayba. Marka horta waa taasa. Arrinta kale oo jirta waxay tahay, waxaynu u baahannahay inaynu la xisaabtanno dadka mas-uuliyiinta inoo ah, ceebahoodana aynu keenno. Taasaynu ku bogsan karnaa. Qof kasta markii ceebtay hadda gabadha waxaa loo dedejiyey oo wax badan loo qariyey oo dad badan loo kafagareeyey, iyadu iyadaa isku markhaanti furtay. Iyaga nafkoodana markhaantigoodii baynu haynaa. Waa inaynu marka markhaantigooda soo dhigno saynu ummadda uga saaro. Maanta waad aragteen video waxaan hayaa Al-Shabaab iyo Mahad Salaad oo isu warramaya, nin sirdoonka ay meesha kusoo daysteen. Waad arki doontaan kaas, YouTube-kan keena. Madaxweynihina waad maqlayseen maanta. Waxaan marka dhacaya, dadkan intay dulmiga galaan, qaybna la qarinayo, qofkii ay arkaan inayan qarin karin ay isdhaafinayaan markiiba. Waxaa ka mas-uula dadka aynu leenahay oo mas-uuliyiinta inoo ah. Gabadhan waa la isdhaafinayaa because waxay hadda ma qarin karaan, iyada ma hayn karaan. Iyada in la dedejiyo waxa keenaya iyada ma hayn karaan because bannaankay taallaa, gaal iyo islaan iyo Carab iyo cajab baa ka hadlaysa, waana wax bannaanka yaal waxeedu. Marka ma qarin karaan, marka iyadaa la isdhaafinaya sida kuwa kale ay u badbaadaan. Dhibaatadana qayb baynu ka nahay. Bal adigu sidaad u aragto commentiga kusoo qora. Commentigiina wax badan buu ii taraa, fikradaana ka qaataa insha Allah. Waan idin salaamaya, intaasaan halkan kusoo gudbinaya. Video kalaa ku xiga, gabadhii lagu dilay Boosaaso oo aan iyadana hadda soo gelinayo, isagana la socdo insha Allah.